Rabo shacabkaygu in ay noqdaan dabkii ama dhuxushii dabka lagu shida lahaa. Waxaa jooga maayirka hore caasimadda Hargeysa, Soltelco. Waa maayirkii in badan soo shaqaystay, sano ku fadhiya kursiga. Uwoog iyo fulinta waxay tahay muxuu shacabka u caddayo. Xildhibaanka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Curi oo shaqadiisa haysta, oo shalay aan ogeyn inuu kula xisaabtamay waddadii la dhisayey Taiwan Road, aad baan ugu ammaanaya. Waa xildhibaanka qura ee golaha deegaanka shaqadiisa haysta. Maanta maayir, shaqadaada waad haysatay, laakiinse cidda shaqadaada gabtay horta waa la garanayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlaa laba qodob, labadaasoo qodob ah berii dhawatood doorashadii kabacdi ilaa abtu noodan. Waxaa jira caasimadda Hargeysa xurguf ka dhexeeya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayirka caasimadda Hargeysa, maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan doonayaa, waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabkayga caasimadda Hargeysa ku dhaqan, gaar ahaan degmada Gacanlibaax, Lixlaadka Tuun, Koodbuur iyo Gacmo Dheeraba, inuu maayirku oo caasimadda Hargeysa uu dhammaantoodba ka dhexeeyo caasimadda Hargeysa, laakiinse ay iyagu gaar u soo doorteen xildhibaanada ku matala caasimadda Hargeysa ee toddobada xildhibaan ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ugana horreeyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay, aan doonayaa inaan u sheego inay kala gartaan shacabka cidda ay xaqa ku leeyihiin inay cidda aanay xaqa ku lahayn. Ma rabo shacabkaygu in ay noqdaan dabkii ama dhuxushii dabka lagu shida lahaa oo xabadda iyo rasaasta mar walba ay isku dhigaan. Ee waxaan rabaa inaan u sheego inay xildhibaanada ay soo doorteen caasimadda Hargeysa ay la xisaabtamaan oo mar walba ay kula xisaabtamaan shaqada ay leeyihiin. Waxaan ammaanayaa oona bogaadinayaa oon leeyahay shaqadiisi u haystaa maayirka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, oon leeyahay maanta maayir, shaqadaada waad haysataa, laakiinse cidda shaqadaada gabtay horta waa la garanayaa. Waxa weeyaanuun waa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay soo doorteen dadka deegaankaasi ay mar walba cabanayaan. Isagana waxaa ammaanaya xildhibaanka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Curi oo shaqadiisa haysta, oo shalay aan ogeyn inuu kula xisaabtamay waddadii la dhisayey Taiwan Road, aad baan ugu ammaanaya. Waa xildhibaanka qura ee golaha deegaanka shaqadiisa haysta. Waxaan leeyahay oon rabaa mar labaad baan ugu celinaya shacabkayga, war horta ciddayna matesha haddaynu nahay degmooyinkaas waxa weeyaan waa xildhibaan Khadar, waa xildhibaan Jamaal, waa xildhibaan Curi Sikaawi iyo xildhibaan Siciid Jaamac iyo xildhibaan Fidaarba. Dhammaantoodba wayna matalaan, deegaankeenayna matalaan. Waa halkaynu soo doorannay oo dadkaynu deegaanka aynu nagula shaqaynayay oo dadkeenu shalayna lahay doorta Hargeysaynu dhisayna, Hargeysaynu ka shaqaynayna. Marka insha Allah anaa holka soo gaabinaya, waxaan leeyahay shacabkayga, war aynu kala garanno ciddaan qabsanayna iyo cidda aanan qabsanayn. Ciddaan qabsanayna waxa weeyaan waa golaha deegaanka aynu soo dooranay. Cidda maanta ina hagaradayna ee maanta isqaranaya, warbaahinta iska qaranaya, iyagoo isku duuban warbaahinta mar walba ka baqanaya, waxa weeye waa golaha deegaanka aynu dooranay. Marka aynu kala ogaano insha Allah. Haddii maanta golaha deegaanka ay isku midaysan yihiin, horta daway la xisaabtami lahayn. Maanta toddoba xildhibaan baa ayaa halkan laga soo doortay Gacanlibaax, Koodbuur, 26-ka Juun iyo Gacmo Dheeraba. De maanta hadday toddobada xildhibaan maanta qacmaha isqabsadaan oo ay dowladda hoose galaan, horta cid u diidaysa ma jirto. De waa mudane golo degaan, shacabkaa soo doortay, codkii shacabkii ku fadhiyaan, codka ugu maayirmaga ku fadhiyan bay ku fadhiyaan. Marka ma aaminsani iyagaa, laakiinse madaysanayn walaal, iyagay ay hagradu ka timi. Anu waxaan isleeyahay ba shakhsiyan waxay kala caddiin leeyihin inay leeyihiin annagu waxaan u shaqo tagnay carruurteeda, annagu dee dadkan umaan shaqo tegin. Nin walba markaad weydiiso su-aashaa weydiisana dee wuu ka gaabsanaya. Halaal qof dee Sikaawi iyo Jamaal dee maha iyagoo qura. Waxaa jooga maayirka hore caasimadda Hargeysa, Soltelco. Waa maayirkii in badan soo shaqaystay, sano ku fadhiya kursiga. Uwoog iyo fulinta waxay tahay muxuu shacabka u caddayo.